Marka laga reebo subaxnimada Jimcaha aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka alaabo idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Saakay iyo dunida qodobada duala idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Soomaaliya dadaalo badan ay sameysay oo ay ku gaartay in Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ama sanduuqa lacagta adduunka IMF tu ay markaasi ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay u qalanto in deymaha guud ahaan laga cafiyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay Muqdisho kusoo dhaweeyeen ciidamo ama cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska qaranka oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Higlaale oo qiyaastii 15 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa gaaray dhaqaatiir Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah oo adeeg caafimaad oo bilaasha u sameeyey dadka deegaankaasi oo baahiyo dhanka adeegyada caafimaadka markii hore qabay. Qodobadaas ayaad saakii dunida aada ku daawan doontaan iyo sida saakii lagu waabariistay guud ahaan gobolada dalka iyo waxyaabahii nagu soo kordha intaynu barnaamijka guda jiro ee daawan doontaan. Marka horese inta aynu qodobada barnaamijka ku gudagelin, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oon idin soo koobi doono goordhow insha Allah. Daawadayaal, qodobada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibaddaba waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee qaranka ayaa waxa ay Muqdisho kusoo dhaweeyeen ciidamo ka tirsan kumaandooska dalka oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan taliska xarunta tababarka ciidamada ee Turksom ayaa cutubyo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor tababar gaara kusoo qaatay dalka Turkiga soo dhaweeyey, kuwaas oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, gaar ahaan markii ay tababar kusoo qaateen dalka Turkiga oo muddo ay ku maqnaayeen. Waxaana ciidamadan ay markaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab iyo inay kaalin muuqato ay ka qaataan xureynta meelaha kooxahaasi dalka ay uga dhuumaaleysanayaan. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariye Guuto Maxamed Cali Bariise oo hadlay ama la hadlay ciidamadan waxa uu xusay in door weyn ay ka qaadan doonaan dadaalada dowladdu ay ku dooneyso inay ku xasiliso dalka guud ahaan. Wuxuuna intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga dulqaadi lahaayeen culayska ay ku hayaan kooxaha argixisada. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee mudnaan gaara siisay dhismaha ciidamada xoogga dalka, isagoo intaa raaciyey in tababarada gaarka ee ciidamadu ay kusoo qaataan dalka dibadiisa ay qayb ka tahay joogteynta xuquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolkaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa degmada Doolow Soomaaliya ee gobolkaas, waxa uuna gaaray degmada Beled Xaawo isagoo kormeeray xarunta ciidamada xoogga dalka halkaasi ay ku leeyihiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda ee gobolkaas ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, isagoo kala hadlay sidii loo xasilin lahaa gobolka guud ahaan. Cusmaan Nuur Xaaji ayaa ku ammaanay ciidamada shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ciidamada kula hadlay sidii loo ilaalin lahaa xuduudaha dalka si looga hortago khataraha ka imaan kara xuduudaha. Waxa uu sidoo kale degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu u tegay in uu u kuurgalo guud ahaan xaaladda degmadu sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dibaddan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee dalka Masar Caadil Cadaawi waxa uu sheegay in markii ugu horeysay in cudurka coronavirus 19 ka laga 19 qof oo ajaaniiba laga helay, kuwaas oo markaasi la dhigay cisbitaalka wadankaas. Wadanka Masar ayaa xaqiijiyay in markii ugu horeysay qof qaba cudurka coronavirus laga helay dalka Masar, kaasi oo ka yimid magaalada bartamaha dalka Shiinaha ku taala ee Wuhan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa bayaan ka soo saartay Xafiiskeeda waxay ku sheegtay ruuxaasi qaba cudurka coronavirus oo ahaa qof aan u dhalan wadanka Masar oo ka yimid dalka dibaddiisa, islamarkaana markii uu soo degayay qofku aysan ka muuqan astaamaha lagu garto qofka qaba cudurka coronavirus. Wasiirka sidoo kale waxa uu bayaankiisa ku caddeeyey in qofka laga helay caabuqa islamarkii ay arkeen saraakiisha caafimaadku ay la carareen cisbitaal si loo xakameeyo halista cudurka. Caabuqa coronavirus ayaa u muuqda mid kusii fidaya dunida inteeda kale, iyadoo dalka Shiinaha dadka u dhintay ay sii dhaafayaan boqolaal qof. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey oo aan idiin soo koobaynay waa inaga intaa. Aynu ku laabano qeybihii kale ee inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Saakay iyo Dunida. Qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka qodobada aad daawan doontaan ayaan idin dulmarnay. Haatanna qodobadii barnaamijka ayaan horey usii gudagalaynaa. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay ammaantay hadalka kasoo baxay Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF-ta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markaasi dadaalo badan ay sameysay ay ku gaartay in Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta ee IMF tuba ay ku dhawaaqaan in Soomaaliya ay u qalanto in guud ahaan deymaha laga cafiyo. Waxaa waraysi gaara isagoo siiyey warbaahinta qaranka uu ku faahfaahiyey faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay arrimaha deyn cafinta iyo guulaha la gaaray intuba.
Waxaa soo baxay war saxaafadeed ka soo baxay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay wadajir u soo saareen. Si aad ogtihiin, deyn cafista muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, geedi dheer buu ahaa. Inkastoo geediyada adduunyada kale aan ka soo gaabnayn, inagu ka soo gaabanahay, haddana geedigaas wuxuu leeyahay meelo laisxisaab isxisaabina buu leeyahay. Marka Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Qaranku waxay baryaha mashquul ku ahaayeen in ay eegaan, ay evaluate gareeyaan, ay qiimeeyaan geedi socodkeenni halka uu marayo, deyn cafintii halkay marayso. Inay markaa shirar badan bay ku jireen, shirar badan oo kalena way geli doonaan dhowrka wiiga usbuuca inagu soo socda. Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimeyn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay-adda adduunka lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay. Saas intaasuu nuxurkeedu intaa weeye.
Waa mahadsan tahay wasiir. Maadaama warbixintan ay soo baxday oo ay sheegeen in Soomaaliya barta go-aan qaadashada deyn cafinta ay u qalanto, goormaa laga fadhiisanayaa ugu dambeyn oo la gaaraya barta go-aan qaadashada ama decision pointiga oo laga wada hadlayaa in deymaha laga cafiyo Soomaaliya?
Waxa aynu wada ogsoonnahay saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Banku ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weeyaan, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deyn cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deyn cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyagoo saddexaad oo la yidhahdo Non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu Shirar badan baa kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deen cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay, deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xiga markaa waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya markaa waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno, maalinta Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku, banka horumarinta Africa, isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambaynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaanoo dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo. Marka iyagu waxay shiri doonaan, inkastoo ay shalay gaadheen in deyn cafintii ay diyaar loo yahay, haddana iyagu waxay shiri doonaan bisha soo socota, March ayay shiri doonaan. Marka decision pointku wuxuu noqonayaa markay saddexdooduba shiraan, ay saddexdooduba isku dhamayst, ka ugu dambeeya shiro ayaa la odhanaya waxa weeyaan decision point. Macnaheeduna yahay waxaa laga shiray, qaraarna la gaadhay in deynta la cafiyo.
Waayo wasiir, marka wadamada Soomaaliya deymaha kule hadda hay-adihii ugu waaweynaa baa hadlay oo Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Marka talada iyada ah iyo go-aanka iyaga ah ee ku saabsan in Soomaaliya deynta laga cafin karo maxay ka taraysaa oo tala jeedintooda in Soomaaliya wax fiican ay ka samaysay dib u habeynta dhaqaalaha oo deymaha laga cafin karo, wadamadii kale deymaha lahaa maxay ka taraysaa taladaasi, maxay ku kordhinaysaa?
Waxay ka taraysaa waxa weeye wadda la isku raacay weeye, waddadani cidina ka leexanayn, wadda adduunku isku raacay weeye. 39 waddan oo adduunka ah ayaa loogu talagalay oo aan iska bixin karay deymaha ayaa loogu talagalay bay ahayd. Intaa maanta kii 37aad ee ka baxa ayaanu noqonaynaa. Labaa soo hadhaya imika, waa innaga iyo Sudan iyo Eritrea unba hadhay. Inta kaloo dhani jidkaasay soo mareen. Macnuhu markaa waxa weeye qolo waxaa lagu heshiis yahay waddada, qolo waliba qaraarkay qaadanaysa wuxuu noqonayo yaa heshiis lagu yahay. IFIska, qolooyinka la yidhaahdo ee financial institutionska, ayaa horta waxay gaadhayaan in deynta Soomaaliya laga dhaafo. Shirkooday gelayaan, boardkooday la shirayaan, qolo waliba waxay dhaafaysay bay sheegayaan, waxa kale halkay ku qarinayaan bay sheegayaan, qolo waliba processkay gelayaan. 31-ka bisha March waxaa shiraya Paris Clubka oo qolada kale ugu weyna, qolada ugu weyn wey in fact, ugu lacagta badan. Paris Clubka Americanka ku jira, Europeanska oo dhan baa ku jira, lacagaa intooda badan halkaasay yihiin. Ayagana waxay shirayaan haddii Ilaha yidhaahdo Paris Club waxaa shira bisha 31-keeda March. Halkaasaan anaguna tegi doonaa, halkaasaan negotiationkeeda ku geli doonaa, halkaasay iyaguna sheegi doonaan arrimahooda ay u talinayaan. Laakiin baytalqasiidku wuxuu yaabaan sheegaya. Baytalqasiidku waxa weeye deyntaasi mar haddii decision pointka la gaadho waa laga hor qaadaya. Ya intaasa dadku inay fahmaan ay tahay, waa laga hor qaadaya, waa la leexinayaa, ya waa la leexinayaa. Dabeetana qolo waliba habkay iyada u dhaafayso iyo processkeeda gelayaan, leanna intaasoo wadan oo fara badan baa inagu le. Wadan waliba qaanuun buu leeyahay. Carabtu qaanuuno gooni iyaguna leeyihiin, Carabta iyo institutionskooda, Islaamka iyo institutionskooda. Islaamku waxay leeyihiin Islamic Development Bank oo Islaam oo dhan wada leeyahay oo dhowr iyo 13 iyo waxay nagu milyan. Iyaguna waxay leeyihiin nidaamkooda. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay waxa weeye, dad yahow, haddii wadada dalku soo maro oo halkaa soo gaadho, deynta waa laga leexinaa. Qolo walaybana sidaad adigu waxaaga u xalilayso ayaad u xalilaysaa baa la odhanaya. Waxay noqonaysaa in laynaga hor leexiyo, in wixii lagu falayo lagu falo, innagana jidka aan ku taagnaano labada sane soo socda, jidka aan ku taagnaano weeyaan. Leanna waxaa la diidayaa inta deynta lagaa cafiya intaad jidka iskaga baydho, waxaa doonta iska samayso, ilaan lacag dad leeyahay baa lagaa dhaafay mogta, dadkii waxba u qaban weydo. Waxyaalaha ugu importantsan waxa weeyaan deyntaa lagaa dhaafay. Waxaa lagaaga dhaafaya waxa weeyaan dadka Dadka poorka ah ama dadka muxuu ahaynaan tabaalaysan, faqiirka ah, inaad wax loo qabto, in lacaga la geliyo muxuha tacliinta iyo caafimaadka wixii la halmaaya lacag la geliyo. Haddaad gelin weydo, dhibaata lagu keenaya, laga yaabo lacagta in lagugu soo celiyo, lianna ma usluub maad samaysan. Haddaad berrita halkaa tagto intaasoo bilyan haddana soo amahato, ya irresponsible baa tahay baa lagu odhanaya adeer, ya mas-uuliyaddaadana kamaad soo bixin baa lagu odhanaya. Marka dadku ha lagaa dhaafo, laakiin waa inaad dadka wax u qabanaysaa, macnaheedu weeyaan.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyn dowladda Soomaaliya warbixinta aad baa loogu ammaanay dadaalkeeda ku aadan dib u habeynta dhaqaalaha. Marka dadaalka isaga ah dowladda Soomaaliya lagu ammaanay iyo Soomaaliya tallaabada ay qaaday maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed si gaar ah? Adiga wasiirka maaliyadda aad ahayd 3dii sane ee lasoo dhaafay, adigaa hogaaminayey dadaalka isaga ah oo wadahadaladii dhacayay marka iyo dib u habeynta dhaqaalihii iyo wixii la sameeyey. Marka maxay idinka uga dhigan tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo si guud Soomaaliya warbixintan iyada ah?
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimcaha oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Mahadda Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo mahadda leh runtii madaxda dalkan ka talisa yaa mahadda leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Jidka haddaanay iyagu qabsan oo aanay halkaasaan marina laga leexan maayo haddaanay odhan, haddaanay maalin walba lahayn beylow arrinta halkee maraysaa every day, ya haddaan shir walba lagu soo qaadayn SMB programka, ya oo aan layska wareysanayn, haddaanu madaxweynuhu maalin walba miiska soo garaacayn unu odhanayn arrinta halkee maraysaa bal ha layga warramo, haddaan maalin walba World Bank iyo IMF unu la hadlaynin ra-iisul wasaaruhu, haddaan shaqadaa la geli lahayn, haddii aan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha sooruinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo, ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye oo leadership wanaagsan le waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey. Waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub u beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay waqtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaa Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye anuu dadka Soomaaliyeed salaamaya iyo madaxda. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, ya inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka komandooska qaranka oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda difaaca Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise oo dardaaran siinayay ciidamada. Waxay xuseen labaduba in door weyn ay ka qaadan doonaan ciidankan dadaalada dowladdu ay ku dooneyso in guud ahaan dalku ay ku xasiliso.
Isku xidhaha Turkisom iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan isoo dhoweyno oo aan inku soo dhoweyno dalkiinna hooyo. Waxaynan leenahay soo dhowaada. Imaatinkiinna wuxuu noqon doonaa insha Allah imaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka, ku soo dhowaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ee ururkii koowaad, labaad iyo saddexaad. Soo dhowaada.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mulxiq ama military attaché-ga ee walaalaheena ee Turksom ama Turki, taliyaha ee Turksom ee kuliyadda Turksom ee Soomaaliyeed iyo taliyaha Turksom ee kuliyadda ee Turksom ee walaalaheena ee Turkiga, saraakiisha, saraakiil xigeenada dhammaan iyo Kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Gorgor ee qaybtiisa afaraad, dhammaantiinii bahda saxaafadda waxaa idinku salaama salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinniba aad u difaacdaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub. Ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye ugu bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waad la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamayo dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Taariikh ayaad ku laheedeen Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa taariikhdii taariikh ka fiican inaad samaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna habeen iyo maalin runtii ugu shaqeeyo si inuu ciidanku uu member uu ka yahay oo kale ciidamadu u garab taagan yahay. Isigana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan soo gaarnay wakhti aad u fiican. Maanta idinka ayaa soo laabateen. Maalmaha soo socdana waxaan diri doonaa ururka shanaad, insha Allahu tacaala. Meelaad wax ka soo barateen iyagana sidoo kale inay wax ugu soo bartaan. Waa wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed u dhashay, taasoo aan dhihi karno inaan urur buuxa la diro oo dalkiisa dib ugu soo laabto asigoo xaaladaha og, oo mid kale la diro soo laabta, mid saddexaad la diro, kii afraad maanta idinka aad tihiin, ee kan shanaadna insha Allahu aan rajaynayna inuu dib ugu soo laabto dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan wasaaradda gaashaandhigga nahayna garabkiina ayaan nahay, hiil iyo hooba insha Allahu tacala waa idinla garab taagan nahay. Guulaysta. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto insha Allahu tacaala. Muuqaalkiina wuxuu jebinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka Higlaale oo qiyaastii 15 kilomitir u jira ama dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa dhaqaatiir Soomaaliyeed oo mutadawiciina waxay adeegyo caafimaad oo bilaasha u sameeyeen dadka ku nool deegaankaasi oo markii hore ka cabanayay adeegyada dhinaca caafimaadka oo deegaankaasi aada ugu yaraa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa deegaankaasi warbixintan kasoo diyaariyey.
Halkan waa deegaanka Higlaale oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka ayaa waxa uu u baahan yahay adeegyo kala duwan oo nolosha bulshada aas-aasi u ah, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, maadaama dad fara badani deegaanka ay ku nool yihiin, inta badanna aysan awoodin in adeegyada caafimaadka ay usoo doontaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhalinyaro ku bahoobay Damqasho Healthy Foundation ayaa waxa ay u Dadka deegaanka, iyadoona ay waqtigooda uga faa'iideeyeen, gaar ahaan maalmaha fasaxa ah, maadaama dhallinyaradani ay u badan yihiin dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanada Galmudug. Waxaana halkaasi la gaarsiiyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah, iyadoona dawooyin la geeyey deegaanka dadka la siinayay kadib markii loo sameeyey adeega caafimaad oo muddo saacado ah deegaanka ka socday, iyadoona goobta lagu shaqaynayay ay ahayd MCH si iskaa wax u qabso ah bulshada deegaanku ay u dhiseen, islamarkaana dhalinyaradani dawada iyo adeega caafimaad ay halkaasi gaarsiiyeen. Doctor Naaji oo hogaaminayay dhalinyaradana dhakhaatiirta ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay adeega caafimaad deegaanka usoo gaarsiiyeen.
Magacaygu waa Doctor Naaji. Maanta waxaan daawo soo gaarsiinay deegaanka Higlaale oo 15 kilomitir dhanka bari ka xiga Dhuusamareeb. Daawadan waxaa soo dhiibay ururka Damqasho oo ah urur samafalo ah kana howlgala deegaanada Galmudug qaybahooda kala duwan, waana urur caafimaad. Ma aha markii ugu horreysay daawadan aan deegaanadan soo gaarsiino. Dabcan deegaanka waxaa ka jirta baahi dhanka caafimaadka ah. Saaka markaan nimi abaar labadii saac aan shaqada bilawnay, ilaa haddana shaqadii waa ay socotaa. Waxaa ka faa'iidaystay bukaano badan, ka badan 150 in ka badana daawada ka faa'iidaystay maanta. Hadduu Ilaah yidhaahdo, daawadaasna waxaan ka dhigi doonaa mid joogto ah. Ururka Damqasho mar walba waxay u taagan yihiin inay dadkooda danyarta ah ay taageeraan oo ay ka taageeraan dhanka daawada, dhanka caafimaadka, hadba intii ay awoodaan. Waxay sameeyeen jeebkooda waxay ka aruuriyeen lacag, lacagtaasi waxay ku soo gadeen, ay garteen inay ku soo gadaan daawo, ku soo gadaan ay dadkooda ku caawiyaan. Waan uga mahad celinaynaa dadka deegaanka oo ayagana gartay, garoobsaday inay ka faa'iidaystaan baahiyahan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka deegaanka ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay. Waxaan leenahay deegaanka wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay inaad ka caawisaan dhanka caafimaadka. Baahiyo badanaa iska jira, laakiin midda ugu horeysa inaad dhanka caafimaadka aad ka caawisaan, maadaama annaga dhaqaatiir aan nahay oo dhanka caafimaadka aan ku shaqa leenahay. Sidoo kale waxaa ka jira biyo la'aanna waa ay ka jirtaa. Deegaanku waa ay isxilqaameen, waxay dhisteen MCH hadda gadaasheeda ka muuqda. Sidaa darteed waa in lasii caawiyaa oo lasii gaarsiiyaa ilaa heer cusbitaal laga dhiso. Dadku waa dad reer miyi iska guuraay ah, ma awoodaan inay Dhuusamareeb u soo aadaan maalin kasta, ay caafimaad u soo aadaan ama isbitaallada u soo aadaan. Marka haddii meeshoodu loogu keeno daawooyinka iyo wixii ay u baahnayeen loogu keeno, dabcan waa ay ka faa'iidaysanayaan, waa ayna u baahan yihiin, waa ayna idinkaga mahad celinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid a bulshadii adeega loo qabtay caafimaad islamarkaana dawooyinka la siiyey ayaa waxa uu uga mahad celinayaa dhalinyarada sida ay isugu soo xilqaameen islamarkaana bulshada deegaankaasi ugu adeegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga oo ah Bashiir Cabdi oo uga nool deegaanka Higlaale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah iskuulkaana keenay meeshaan wanaagsan. Haddana dhallinyarada, ururka dhallinyarada oo la magac baxay Danqasho oo na soo gaarsiiyey maanta daawo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo wax weyn noo qabtay. Oo aniga qaas ahaan aad mooddo inayba kaligay maaragtay sida aan maanta ugu faa'iiday. Far baan gacan baan lahay, aad iyo aada maaragtay hawl weyn baa laiga qabtay, qalliin baa laiga sameeyey. Hadda aad iyo aad waa caafimaad baan haystaa saan isleeyahay ilaa noo siyaadshay. Marka guud ahaan dhallinyaradaas waxaan leenahay ururka Danqasho aad iyo aad aan u mahad celinaynaa, annaga oo deegaanka Higlaale ku nool noo ka mid ah. Khayr badan Allaha siiyo, waa u duceyhaynaa, saasna waa ugu baahanaa mar kasta. Baahida way badan tahay, ceelbiyood waa looga baahan yahay meeshaan, waxbarasho waa looga baahan yahay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxa ay ka mahad celinayaan hawsha laga qabtay deegaankooda. Sidoo kalena waxa ay codsadeen in baahiyaha kale ee ka jira deegaanka la daboolo, cid waliba oo wax ka qaban kartana ay qayladhaan u dirsadeen.
Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin saxaafadda ugu horeydo, oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta caafimaadka ee naga soo gaartay Damqasho, ururka caafimaadka Damqasho la yidhaahdo isu tegey oo maanta halkan ku soo booqday si ay ugu shaqeeyaan MCH dadku ay iskaa wax u qabso ku dhisteen oo deegaankan ku yaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Damqasho waa dad isxilqaamay oo dawo iyo shaqo service badan qabta oo deegaanka sidaas uga shaqeeya.
Nasiib wanaag maanta ayay deegaankaanu nasiib u yeelatay in MCH ay ayagu iskood wax u qabso ku dhisteen waxqabashadii loogu keeno. Marka waa laba guulood ayaan leenahay. Intaas ka sakow, iskaa wax u qabsadu intaas keliya ma ahan. Halkan waxaa ka dhisan iskuul kala bar maraya shaqadiisu marayso iyo xarumo kaleoo hadda ka hor la dhagax dhigay oo la rabo in shaqada lagu sii wado oo iskaa wax u qabso lagu dhiso. Dadkan dadaal badan ayay sameeyeen. Sidaas awgeed waxay codsanayaan deegaanka Higlaale, waxay codsanayaan in laga taageero waxqabadkaas ay intii badneed ayagu qabteen. Inta ka dhiman waxaa ka dhiman adeeg caafimaad oo si rasmiya uga shaqeeya xaruntan oo loo baahan yahay. Waxaa ka dhiman adeeg biyood oo meeshu ceel biyood ma lahan. Waxaa ka dhiman derbi MCH ku xafidan ma lahan oo sidaad ujeediin waa bannaan yahay. Waxaa kaloo ka dhiman iskuulkii oo asaguna u baahan dayactir intiisii kale iyo macallimiintiisii kale iyo wixii uu ku shaqayn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha ku shaqa leh ee deegaanka Galmudug ka shaqeeya, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda tamarta iyo biyaha. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas wax qabsaday oo sida isxilqaan kale wax u qabsaday in waxoodii aan la niyad jabin ee waxqabadkii ay uga baahnaayeen dowladda qaybaheedii kala duwnaay lala soo gaaro.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Higlaale. Higlaale waxa weeye magaalo isxilqaan wax la yidhaha ku dhisma. Waa magaalo dadkeedu niyad wanaagsan leeyahay. Waa magaalo MCH iskaa wax u qabso ku dhisa, maantana loogu shaqaynayo. Waa magaalo mataqaanaa u baahan inta mataqaan adeeg bulshahoo dhan. Waxa adeeg bulshahoo dhan waa magaalo ka haysata diinta islaamka ka haysta waxa adeeg bulshahoo dhan. Meeshaas waxaa u soo gurmaday dhaqaatiir damqasho la yidhaah oo aad iyo aad dhallinyaro dalka wax u baratay ah, maanta u shaqaynaya. MCH-kii ay iskaa wax u qabso ku dhiseen ayay ugu shaqaynayaan. Ilaahay mahadoo ka gaarto, waa u mahad celinayaan dhaqaatiirtaas usoo gurmatay oo dhallinyarada ah, waa u mahad celinayaan. Waxaan marka codsiino aan dirsanaynaa dowladda iyo hay-adaha mataqaanaa ka shaqeeya dalka ayaan codsiino u dirsanaynaa in inta ay ka dhiman meesha ay u baahan tahay inay u qabtaan, inay biyo u qabtaan, inay waxbarasho u qabtaan, inay inta ka dhiman iskuulka ugu dhisaan, MCH-ka inta ka dhiman inay ugu dhisaan, inay daawo rasmiya helaan, inay waxbarasho helaan, inay mataqaanaa caafimaad helaan. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa dowladda ayaan ka codsanaynaa dowladdu inay usoo gurmato ayaan ka codsanaynaa oo ay taageero weyn oo muuqata siiyaan.
Awalan, Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Haaniyan waxaan u mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee la magac baxay ururka Damqasho oo maantay soo gaarsiiyey gargaar daawo oo ay isku taakuleeyeen, ku taakuleeyeen dadka deegaanka ay ku taakuleeyeen oo ay maanta soo gaarsiiyeen deegaanka Higlaale. Awalan waa uga Ilaahan u mahad celinaynaa. Haaniyanna waxaan uga mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ee Damqasho ee maanta deegaankan daawo soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Mahad celin kadib, waxay arkeen dadkaanu inay u baahan yihiin daawo iyo taakulayn caafimaad. Markay arkeen kadib waxay sameeyeen inay ka soo qayb galaan oo ay ka xubin ka geystaan baahida dadka deegaanka. Dadku waa u mahad celiyeen waana u duceeyeen. Anigoo ah guddoomiyihii deegaankaanna waan u mahad celinayaa oo ku hadlaya afkii deegaanka. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waad noo dadaasheen, waadna noo soo shaqaydeen. Insha Allahu tacaala wixii kalena Ilaahay xaggiisaan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa sida dhallinyaradan oo kale dadka ah oo deegaankan ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay oo Soomaaliyeed inay iyaguna dadka deegaanka isu xilqaamaan, inay soo gaarsiiyaan ayaguna wixii ay awoodaan oo dadka deegaankan ka tabarroo yihiin, sida may kuwaano ay maantay uga qayb qaateen oo kaleba inay u soo gaarsiiyaan. Ayagana sidoo kale loogu ducaynaya insha Allahu tacaala, sidoo kalena waa loo soo dhowaynayaa. Waxaan ka codsanaynaa meeshaan waxaa ka jira baahiyo badan oo dadka deegaanka haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baahi dabooli kara, laakiin waxaan ka codsanaynaa hay-adaha maxalliga oo ku shaqa leh sida caafimaadka, waxbarashada, ururka biyaha ka shaqeeya ee macdanta iyo tamarta ee Galmudug ee dowladda Soomaaliya. Waa inaan dowladaha lagu ekayn waxbixintooda.
Gobollada iyo meelaha ay joogto madaxdu keliya waa inaan lagu ekayn, waa in loo shaqeeyo dadka degan deegaamada oo la soo gaarsiiyo baahidooda. Waa in nin walba wadantii oo bahalkaanliya u soo qaada dadweynaha inuusan gurigiisa ku ekaysan. Waa in waa lagula xisaabtami doonaa qof kastoo madaxa oo Soomaaliyeed wixii ay geysato waa lagula xisaabtami doonaa. Dadkooda shacabka ahuna meesha ay uga taalla way og yihiin. Waa inay soo gaarsiiyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo daawooyinka deegaamada, waa inay soo gaarsiiyaan.
Deegaanka ayaa sidoo kale waxaa hadda dhismihiisa uu ka socdaa iskuul qabyo ah, kaas oo ka kooban 3 qol, la doonayana in wax lagu baro bulshada deegaanka, waxaana hadda meel gabagaba ah maraya dhismihiisa, iyadoona ay iska kaashadeen bulshada deegaanka. Waxa ayna codsadeen in waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii biyo-xireen loogu sameyn lahaa magaaladaasi, waxaana kulanka ka qayb galay guud ahaan qeybaha ay quseyso in biyo-xireenkaasi la sameeyo. Sida loo baahan yahay in la helo biyo-xireen waxa ay noqotay inaysan soo noqon musiibadii fatahada ahayd ee ku dhufatay gobolka Hiiraan, waxaana wasaaradda tamarta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay injineero dhismo ku sameyn doona biyo-xireenka. Axmed Cabdikariin waxa uu ka mid yahay injineerada ay wasaaraddu u dirtay Beledweyne, waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa sida ku habboon ee lagu dhisi karo biyo-xireenkaasi si aysan usoo laaban dhibaatooyin marar badan kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne iyo deegaanada uu maro webiga Shabeelle.
Waxyaabaha soo aragteen iyo meelaha soo aragteen ma yihiin kuwo sida fudud wax loogu qaban karo mise waa kuwa xaaladoodu ay adag? Intaasaan ka hadlaa keliya. Iyo sidoo kale waxyaabihii bulshadii aad la kulanteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirkii wuu noo dhammaaday, dabcan wuu noo qabsoomay. Waxaanan uga warbixinaynay tiimkii muddada 3da maalmood ahaa shaqaynayay, shaqadiisu ahayd in xal ay u raadiyaan degmada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay ee dhibaatooyinka waaweyn u geysatay. Fatahaaddaas oo in muddaha kusoo laalaabatay, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey, naf iyo dhaqaale iyo hanti far badan lagu waayey. Fatahaaddaas ayaa waxay ahayd mid ka imaatay dhowr nuuc isku tegay ayay ka timid. Waa midda koowaade, waxay ka timid webigii oo xilligiisii roobka maaragtay muxuu xoogga ahaa la galay. Marka koowaad webigii oo maaragtay soo butaacay. Marka labaad roobab xoog leh oo dhacay oo ka da'ay buuraleyda ku hareeraysan degmada, oo drainage-kii ama togagii ama waadiyaashii biyaha siday ay biyo xoog leh kusoo dareen webigii. Midda saddexaad waxay tahay webigii oo guntiisii aad ay u gaabatay, maxaa yeele webigu wuxuu leeyahay gun dheer oo loogu talagalay biyaha inay qabtaan. Marka webigii ayaa guntiisii gaabatay sababo fara badan awgeed. Waa sababta koowaade, waxaa galay dhiiqo fara badan, qashin fara badan oo degmadii ama bulshadii ay ku gurtay ayaa webigii guntiisii kusoo gaabatay. Marka dhibaatooyinkaas isku tegey ayaa waxay keeneen in webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn, uu aad u fataho. Inkastoo deegaanada kale uu maro uu fatahaad ka sameeyo, waxaa ugu xoog badan degmada Beledweyn. Marka inta aanan gelin shaqadeennii technicalka ahaa ama farsamada ahaa ee naloo soo diray, waxaan kulamo gaargaar ah la yeelanay maamulkii gobolka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda, sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa. Intaas waxaan ka shaqaynaynay in maaragtay aan helno fiilka meesha aan tegayno xogta ugu saxan inaan helno marka koowaad, marka labaad security ahaan meesha aan tegayno securitykeeda siduu yahay amni ahaan. Intaa kadib waxaan la kulannay ururada kala duwan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada. Waxaan la kulannay oo kale aqoon-yahanada degmada Beledweyn iyo kuwa gobolka ee ku sugnaa degmada Beledweyn. Intaa kadib waxaan galnay fiilkii, shaqadii fiilka ayaan tagnay. Waxaan la kulannay ilaa 8 goobood oo ah meelaha webiga uu ka butaaca, uu ka jabo, meelaha webiga biyaha ku soo kordhiyo ama ku soo daro biyaha xoogga leh ee togagii waadiyaasha ah. Xogtii aan soo ururinay markaan qiimeynay kadib, Waxaa noo soo baxday in webigu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, inuu u baahan yahay awood xoog leh oo mid dowladeed ah, taas oo maaragtay aysan ka bixi karin xilligan hadda la joogo institution ama hay-ad gooni ah ama dowlad goboleedka Hirshabelle oo gooni ah ama wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo gooni ah in aysan ka bixi karin. Balse marka wadajir la isugu tago xukuumadda federaalka Soomaaliya si guud, shaqada la qabtay hadda wax waa laga qaban karaa webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn. Xalalka dabcan waxaan ku soo caddayn doonaa riboodka markaan analyse gareyno xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad. Xalka degdega loo qaban karo muxuu yahay, xalka u baahan waqtiga faraha badan iyo dhaqaalaha fara badan muxuu yahay. Intaa kadib si guud markaan wacyigelin ama soo jeedino, talo u soo jeedino intana daawanayso, gaar ahaan inta ku abtirsato Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay gobolka Hiiraan waa gobol aad u dhaqaalo badan, magac weyn, fac weyn. Waxaan is leeyahay haddii dadkooda isu tagaan ay dhaqaalana way leeyihiin, dhaqaalo ku filan oo ay ku
Duqa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay dabaylo xoog leh oo lagu arkay magaaladaasi, waxaana uu digniin siiyey caruurta yaryar iyo hooyooyinka. Haddaba Saalax Muudey waxa uu sheegay in laga digtoonaado dhibaatada ka imaan karta dabaysha. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Wadani ayaa kasoo diray.
Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey oo maanta wareysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay dabaylo 24kii saac ayna soo dhaafnay ka jiray gudaha magaalada Jowhar. Waxa uuna duqa magaalada si gaar ah ula hadlay hooyooyinka, waxa uuna ka codsaday in ay ilaaliyaan dabka raashinka ay ku kariyaan si looga gaashaanto dhibaatooyinka ka imaan kara dabaylaha.
Warbaahinta qaranka, soo dhawow Master Cabdiraxmaan. Sida aad og tahay, magaalada tan waa magaalo aad u weyn. Waxaan rabaa marka in maanta aan u sheego bulshada reer Jowhar inay ilaaliyaan, maadaama uu dabayle ay bilowdeen, inay ilaaliyaan dabka, sababtoo ah xilliyada kulaalaha la galo waxaa aad u bata dabka iyo ayaa dabka, gubashada dabka iyo guryaha ayaa bata. Marka waxaan leeyahay ilaaliya dabka si looga nabad galo.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa sheegay in ay heegan geliyeen dabdemiska magaalada.
Si fiican magaysi dabdamiska dad ayaa mar waliba u jooga oo aad ugu dadaala waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa, Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu masiibo naga haayo, laakiin waxay u baahan tahay in foojignaan la sameeyo, dadaal badan la sameeyo.
Ugu dambeyntii duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey ayaa digniin u diray dadka goobaha sharci darrada ka dhisanaya wadooyinka magaalada Jowhar.
Waxaan kaloo ku darayaa in la ilaaliyo wadooyinka ee dadka ku xadgudbayaan oo ay iska dhisanayaan waddadii. Waddada xaq uma laha qofka bini aadamka. Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo qofka kale ee walaalkii ah ee deriska la ah xuquuqdiisa inuu dhooro. Xuquuqda aad ku leedahay waddada waxa waaye in aad ilaaliso, walaalkan uu ilaaliyo, si marka waddada ay u noqoto waddo la marin karo, maadaama uu dhulku u yahay hadda mid uusan jirin wax roob ah, ay jiraan waqtiyo kuleel ah. Waxaa la rabaa in nadaafadii lagu dadaalo, in lagu dadaalo dabkii, in lagu dadaalo waxqabad weyn. Sida aad og tahay, maalmahan waxaa dib u habeyn loo sameeyey ama la kordhiyey in nadaafadda aad loogu dadaalo.
Hadalka duqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Saalax Muudey ayaa ku soo aadaya xilli 24kii saac ayna soo dhaafnay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xiran ay ka jireen dabaylo xoogan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay socodka dadka ku nool gudaha magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu isla soo gaarnay. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha waxaan kusoo dhaweynayaa Xabiib Axmed Cali.
Ibraahim Guudle, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaaraha ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Man City Pep Guardiola ayaa tilmaamay inuu cabsi weyn ka qabo in ciyaartooy muhiima oo kooxdiisa ka tirsan inay kooxda ka tagaan, kadib markii xiriirka qaaradda Yurub ee UEFA ee kooxda City ka ganaaxeen 2 xilli ciyaareed inay qayb ka noqoto koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Guardiola oo saxaafadda la hadlay ayaa tilmaamay in ganaaxa lagu soo rogay tiimkiisa Sky Blue inuu yahay mid caqabad weyn kooxda ku keeni kara, islamarkaana xitaa ay suuragal tahay inay kooxda ka tagaan dhowr ciyaaryahan oo waaweyn, maadaama aysan dabcan xidigaha aysan jeclaysan doonin inaysan laba xilli ciyaarin koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Xiriirka qaaradda Yurub ee UEFA ayaa City ganaaxan ku soo rogay kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay hanaanka dhaqaale wanaagga ee kooxaha qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale kooxdan la tilmaamay in ay falalkan sameysay intii udhexeysay sanadihii 2012 ilaa 2016, waxaana hadda lagu soo rogay inaysan ciyaari karin koobka Yurub ee Champions League labada xilli ciyaareed ee kale ah 2021 2022 iyo sidoo kale 2020 2021. Sidoo kale Sky Blue ayaa waxaa lagu ganaaxay adduun lacageed dhan 30 milyan oo euro kadib markii lagu helay inay jebisay xeerka dhaqaale wanaagga ee loo yaqaano Financial Fair Play. City waxaa sidoo kale haddii labadan xilli aysan raacfaan ka qaadan oo ugu dambeyn ay dhaqan galaan ay khasaari doontaa adduun ka badan 170 milyan oo geni. Kooxda Sky Blue waxaa hadda u furan inay racfaan ka qaadato maxkamadda xalinta khilaafaadka ee isboortiga. Waxaa la tilmaamay in ganaaxan uusan dhanka haweenka uusan wax shaqaa ku lahayn oo dhanka ragga oo keliya uu yahay. Guardiola ayaana tilmaamay in hadda cabsi weyn ay kooxdiisa soo wajihi doonto, iyadoo ay suuragal tahay in dhowr ciyaaryahan kooxda ay ka tagaan. Dhinaca kale, xidiga kooxda Leicester City James Maddison ayaa tilmaamay inuu jeclaan lahaa inuu xirto maaliyadda kooxda Manchester United oo si weyn u xiiseyneysa. Ninka reer England oo da'diisa ay tahay 23 jir ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda Leicester, waxaana xiiseynaya tiimka tababare Ole Gunnar Solskjaer. Xidigan ayaa Leicester ku qiimeysaa adduun ka badan 60 milyan oo geni. United ayaana la sheegay inay dooneysa in xidigan ay soo qaataan markuu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno. Maddison ayaa dhankiisa la tilmaamay inuu jeclaan lahaa inuu xirto maaliyadda tiimka uu hogaamiye tababare Ole Gunnar Solskjaer. Arsenal xidigeeda Pierre Emerick Aubameyang ayaa la tilmaamay inay suuragal tahay inuu ka hayaamo garoonka Arsenal haddii kooxdu ay ku fashilanto inay xilliga soo aadan usoo baxdo koobka Yurub ee UEFA Champions League. Xidiga xulka Gabon waxaa xiiseynaya dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Real iyo Barca, waxaana hadda kusoo biirtay doondoonistiisa kooxda caanka ah ee Inter Milan, iyadoo tababaraha tiimkaasi Antonio Conte uu doonayay inuu iska garab ciyaarsiiyo labada ciyaaryahan ee Pierre Emerick Aubameyang iyo Romelu Lukaku. Ciyaaryahan Aubameyang oo da'diisa ay tahay 30 jir ayaa qudhiisa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu Inter ku biiro si uu u bedelo xidiga xulka Argentine Lautaro Martinez oo ay xiiseynayaan dhowr kooxood. Golayaha Chelsea Kepa Arrizabalaga ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laaban doono line upka kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge kulanka weyn ee Isniinta kooxdiisu ay la ciyaari doonto Manchester United. Ninka reer Spain oo Chelsea uga fadhiya adduun dhan 71.6 milyan ayaa hadda ah goolayaha ugu qaalisan dunida. Waxaa la tilmaamay inay isku dhaceen tababare Lampard, iyadoo taasi ay kaliftay in keedka lagu cabo kulankii Leicester City ee kusoo dhammaaday 2-2. Arrizabalaga ayaa hadda la sheegay inuu la kulmay tababare Lampard, iyadoo ninkan la sheegay in hadda uu diyaar u yahay inuu safto kulanka weyn ee Isniinta ka dhici doona Stamford Bridge, halkaasoo ay ku kulmayaan labada kooxood ee kala Chelsea iyo Manchester United. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ama la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Xalay waxaa la ciyaaray ciyaar qayb ka ahayd horyaalka England. Leicester City iyo Wolver ayaa ku kulmay garoonka Wolverhampton, wuxuuna kulankan kusoo dhammaaday 0-0. Horyaalka Spainna Atletico Madrid ayaa 2-2 kala soo laabatay garoonka Valencia ee Mestalla Stadium, iyadoo kulankan uu aada u carooday tababaraha Atletico Diego Simeone oo hadda kooxdiisu ay u dhacday kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Galabtii caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka England kooxda Burnley ayaa 9 saac bar la balsan kooxda Southampton, halka caawana kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Liverpool 2 saac bar ee booqanaysa garoonka Norwich City. Horyaalka Spainna Real Mallorca ayaa la balsan kooxda Deportivo Alaves, halka Barca iyana 6da maqribnimo ama 12ka garoonka Nou Camp ee ku wajihi doonto kooxda Getafe. Villarrealna Caawa 2 saaci bar ayay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Levante. Horyaalka Italian Serie A Spal ayaa 11-ka maqribnimo u hayaamaysa garoonka Lecce, halka Genoa iyo Bologna ay balansan yihiin caawa 2 saac habeenimo. Ciyaarta ugu dambeysana caawa 5 saac rubuc dhiman kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma ayaa booqan doonta kooxda Atalanta. Idinku celiyo Ibraahim Guudle iyo qeybaha ka haray barnaamijka.